Bismi illah, alxamdu lilaahi, assalaamu lilahi, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay nagu soo dhow bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee dunuubta iyo dembiyada la iska yareynayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo oo cafi iyo caafimaad badan ayaynu Ilaahay ka rajaynaa mar haddii bishii Ramadaan soo dhowday. Bishan waxay ahayd bishii xooluhu dhogorta goynayeen, bishii xooluhu dhogorta goynayeen ayay ahayd bishan. Waxaasina waa dembiga iyo xaasidnimada iyo dulinnimadaynu ku jirno iyo dhiigga faraha badan lee daadanaya maalin walba. Ilaahay haddaba waxaanu ka rajaynaynaa naxariistiisa faraha badan leh ee caamka ah inuu Ilaahay nagu shubo raxmaadkaas ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu Ilaahay dunuubteenna aynuu raacine naxariistiisa caamkaa Ilaahay nagu fadli sameeyo. Waxaan halkan maanta u soo fadhiistay buuq fara badan oo saddexda xusbi ee qaran ka jira. Saddexda xusbi qaran waxay ku fadhiyaan masayrkii ummadda. Xusbi aan cod ku fadhiyin ma jiro, xusbi aan codkii ummadda ku fadhiyin ma jiro. Waxaan leeyahay hadday tahay Waddani, hadday tahay Kulmiye, hadday tahay UCID, fariin baan idin farayaa maanta qaaliya ummadda bulshada Somaliland gaarsiinaysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xusbiga, waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad waxaad halkaa ku timid waa codkii bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigoo madaxweyne qaranka ah, madaxweynaha qaranka waxaa looga fadhiyaa tanaasilaad fara badan inuu sameeyo oo ummadda bulshadu xilka u haya Ilaahay xilka ugu dhiibay sidaan fadqalala iyo rabashtoon u iman inuu tanaasilaad fara badan sameeyo. Wax walba uu ka tanaasili karaba ka tanaasila looga fadhiya madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID, Faysalow, waxay adigu sharaftaada iyo karaamadaadu ahayd inaad dhexdhexaadiso oo dhexdhexaad u noqoto oo labada xusbi isku keento. Haddaad maalinba mid raacdo, maalin Wadani raacdo, maalina Kulmiye raacdo, soo nusqaan iyo sharaf darro kumaaha. Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay ka tali qarankan aayihiisa, ka tali bulshadan codka ku siisay, u tur qarankan iyo ummaddan isku keen, tanaasilaadka ka samee, labadoona tanaasilaad ha sameeyaan, nin walba halkuu taagay ha ka soo kaco. Haddii kale bulshadu, ummadda reer Somaliland, saddexda xusbiba waxay kala noqon doontaa kalsooniday siiyeen. Haddaad heshii weydaan, haddaad tanaasilaad samayn weydaan, haddii aad ummadda u tanaasili weydaan, ummaddaad mas-uul ka tihin, saddexdiina mas-uul baad qaran ka tihin. Waxaan aad iyo aad u gaarsiinayaa culammada Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ha joogaan. Awal arrinka noocana waxaa geli jiray guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo niqirtii raggii waaweynaa ee adkaa ay ku jireen. Guurtidii meeshii way ka baxdo, inama yar baa maanta soo guurtay oo aan fahmayn ba ragga meel ay kubaddu socotay meel aan garanayn. Xaaji Cabdi baa ugu dambeeya oo Ilaahay caafimaad sareecanaa siiye, waa kaa maanta xanuunsanaya. Raggii waaweynaa ee geli lahaa arrinkan ee isku soo dhaweyn lahaa, maslaxadda qaranka ka shaqayn lahaa, maanta way ka baxeen meesha. Waxaan leeyahay culummada, war si deg dega arrinkan u gala oo buuqan ummadda masaakiinta lagu sameynaya 24-ka saacoodba, war saddexdan ha u tanaasulaan ummadda iyo qaranka. Maanta abaar baa jirta, meel walba waa laga qaylinayaa. Isku duubni, idinkoo isku duuban, war ummadda qaranka u shaqeeyo, ummadda u sameeya gurmad biyo dhaamis, gurmad raashimeed, gurmad ila ummaddana ummadda wax ka doonayseen, ka maanta qaranka haya iyo ka ku soo socda iyo ka kusii socdaba, ummaddanaad wax ka doonaysaa ama ummaddanaad wax ku sii. Madaxweyne, mas-uuliyadda ugu saraysaanaada ku saaranta, madaxweyne qarankaa tahay, wax badan eeg, wax badan. Waxaan leeyahay qolooyinka siyaasiyiintaana, ilma adeerayaal, ka daaya markaad loolan siyaasadeed ku jirtaan afka aad Ku qabanaysaan aad ku dhufanaysaan maantii Somaliland ugu darantay ka daaya baan leeyahay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Somaliland dhowr iyo 20 sanood bay jirtaa. Nimco Ilaahay baynu ku jirnaa. Waa adiga arkayaa hareereenna waxaa ka jira maanta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii isku afkarta ee arrinkooda dhammaystana Ilaahay idiga dhigo.